Munaasibaddu waa munaasibad kooban, markaa hadalka dabcan waan koobayaa. Weji baa halkan ka hadlay, waryo weyn oo culus, laakiin dee wasiirku idinka wuu idin sii xigay ka warranka waxala uu ninka dibadda jooga. Markaa Soomaalidu waxay tidhaahaa socotadaa warranta. Runtii Wasiir Axmed Yaasiin waxa uu ahaa wasiir og shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo weliba warbaahinta madaxa bannaan. Way adag tahay in la helo wasiir labadaasi isku haya. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii aan runtii jeclaysan in wasiirku uu naga tago, laakiin waa ta la idhaaho dabayshu waxay ka timaadaa meel aysan doomuhu doonayn. Markaa wakhtiga iyo ayaamaha ayaa iska wata. Wasiirku runtii aftahannimo oo dhinaca diinta uu kala socdo ayuu qaranka ku difaacay. Waxaana la yidhaahaa dadka yaa hor iman kara, dibnihiisa furi kara, hadal deeqo odhan kara. Markaa intaaba wasiir dabcan leh buu ahaa. Saaxiibkay marna wasiirkaygii waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaa la yidhaahaa siyaasadda sideedaba waa loo nastaaye lagama baxo. Markaa mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan baan u rajaynayaa. Saaxiibadayda iyo madaxdayda dambe ee wasaaraddii hadda jooga lama dardaarayo, oo nin weyn waxay Soomaalidu tiraa waa la diraaye lama dardaaro. Ayagana shaqada fiican ay wasaaradda ka hayaan waan ku hambalyaynayaa, halkaa ka sii wada ayaan leeyahay. Waa mahadsantiin.